Deeqayba muud baa lagu soo galaa meeshana muudka gala. Qof baa hadlaya.
Inaadeer shalay life bay soo gashay, lifekay shalay soo gashayna way xanaaqsanayd, ninkeeday u xanaaqsanayd. Waan iska kaa furayaa iyo waad furantay waxaasay lahayd, laakiin hadal kama dhicin, hadal lagama helin. Waxaa la rabay inay Daarood caydo, inay Deeq tiraahdo biriq buu ahaa, inay Deeq wax ka sheegto. Ma fahantay? Naagaa usoo koray Isaaqa, naagihiina iyadii bay caayeenoo waxay dhaheen, "Naayaa, maxaad ninka uga sheekaynaysaa? Makuu wasi waaye? Biriq miyuu ahaayo?" Naagihiina way ku xanaaqday, waxay tiri, "Ladeedin dhashay wasay, qolka iga dega." Midna intay soo kortay cabaar dhan caayaysay caayaysay, tiri, "Ninkaaga maxaad uga sheekaynaysaa?" Markii dambena ninkii iyadaba way caydo, iyadana way tuurtay. Iyadaa istuurtay, muud way u aamustay. Markay rabtay inay Xubbi u jawaabtana tii way dhacday oo qolka way ka degtay. Marka Xubbi waxaa la rabay shalay markay leefka soo galaysay inay caytanto, inay Deeq geesood caydo, inay sidii naagaha qaar ay tiraahdo waa biriq iyo waa bararakh, inay Daarood caydo, inay aflagaadooyin badan samayso. May samayn. Inantan yar waxay tiri, "Ninkaas khalaas, calafkeegaa soo kala dhammaan rabo, ani weli imuu furin," bay tiri, "laakiin anaa dhinacayga ka furay," bay lahayd. Waxaan ka baqayaa inaadeer xalay inanta yari leef iyadoo ku jirto waa daawanaysa ila tahay xalay leefka iyadoo hani u jeeday xataa isnaga tiraysay. Oo waxaan u malaynayaa qofkii lahaa Xubi maxaa ku dhacay, Amaal bay ahayd, way aamusnayd cabaar dhan. Maxaa ku dhacay? Bal suga eege iyo waan daminaya, adina way kulantay. Marka inuu Ilaahay dawadayo waxaa la siiyey uu Ilaahay ka badbaadiyo inantaa yare ay inoo haysa, Ilaahay badbaadiyo. Iyaduna muhiim bay inoo tahay inantaa yari, ina yaroo maasha Allah aad waxa weeye inoo jecelo, ina yarna way inoo dhashay, wiilin adeerkeena waa qabaa. Ilaah waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo inaadeer, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo Xubbi. Laakiin anugu waxaan isidhi Xubbi Daahir waxay ka haysaa isagoo la garaacayo dhaqdaa lagu haayay haysaa. Walle waxaan cay ka weyn, qasaman billah, cay iyo cod iyo ka weyn yaa candho video bay ka haysa.
Waxbay ka haysaa, waxbay ka haysaa aad u weyn, waxbay ka haysaa.
Ma maxay ka haysaa? Adoo hadda xidig tahay, hadda su-aal baa ku weydiinaya baaye, ma waxay ka haysaa bay kula tahay Daahir oo hadlaaya? Daahir intaa wuu caytamaa, gabdhaha Soomaaliyeed buu caayaa, tolkiisuu caayaa, ilma adeertiisuu caayaa. Soomaali Nabi Maxamed cid ka fakata male. Siraha laga hayaa maxay tahay? Dowladaha wuu cayn jiray, waad aragtay xawaaladaha wuu cayn jiray. Sirta gabadha yar uu ka hayo ay biilka ugu dirayo oo toban dhowr iyo tobanka kun ee dahabka ugu gaday, uu biilka $800 bil walba u siinayo, uu xalay caddeeyey xataa hani markay uu la hadlaysay qolkeeda qolkiisa. Maxay kula tahay? Naa qaniis waaye isagoo la wasayay haysaa, qaniiska qaniisku dhalay.
Mar walbana way ku
Haysaa wax yar kama hayso Daahir, waxaan cidi ka hayn bay ka haysaa runtii.
Dee haa, anaaba idin labee.
Aa, waxaan cidi ka hayn bay ka haysaa, ma fahamti? Waxaa
In adeer su-aal baa idin weydiiye, ninkaani yuu dhaafay? Xawaalad ma dhaafin oo siyaasad ma dhaafin oo Ilaah baa idinku dhaarshay, yuu dhaafay? Oo Daarood iyo Hawiye ma dhaafin oo Isaaq ma dhaafin. Cid waxay hadal bay haysaa. Hadalkay haysaa muxuu yahay? Hadalkay haysaa Xubbi muxuu yahay? Ma hadal isagoo nin la sheekaysanayo oo muxuu ahaa sidii naag camal ula hadlaayo miyaa? Ma isagoo la fukaynaya haysaa? Maxay ka haysaa? Labadaa mid bay ka haysaa. Waa tii shalayna leefkeeda ka lahayd 24.
Cay uu caytamayo eeg, hadduu caytamayo ama qabiil caynaya ama shakhsi caynaya, dee nin badheero weeyaano, waa ka 90 kaba inta cidduu raba caayo ka xidhaa. Horta caayo ay ka hayso weyn oo ay baada uga gurayso ma laha, laakiin waxa ay ka hayso yacni waa wax koley
Aad iyo aad.
Waxay ka haysaa anaa kuu shidaaye, sug haddaan qolka soo maqlay.
Haye.
Gabadhiyaa tuuray.
Shaashada ka yara xidigtahay ha kuu garaacaana inaadeen.
Raweelay meelaa degay.
Cabaar baad ku jirtaa, shaashadaadina 100 may gaadhin.
Haa, leefka dadkii daawanaya iyo shaashad garaacu isma laha. War shaashada inoo garaaca, billah caleyk. Naa Raweela, maadaa istuuray mise waa lagu tuuray?
Maya, qofka ciwaankayga gabadha kale haysa malay inay meel kale ka furtay.
Haa.
Haa, markii ciwaanka la furo way sugtuuraya
Sax, aad.
Kanan ku duubay.
Haa, okay. Yaa badanaa soo qabso kaala shid.
Dimaash, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday dumaashi macaan, ii waran.
Fiican tahay?
Wallahi fiican seed.
Maasha Allah, barwaaqo. Aawe gabadhii codka inoo shidaysay?
Waay.
Waa
Soo adi maaha.
Sii daa, noo sii daa.
Sug sug. Waxa su'aalaa la weydiin.
Macalin lagu og yahay aniga nicmo qore ku dhawaada ahaaya saasuu oynay.
Isaga xalay xigtay qur-aanka loo soo qoray, gabadhii baa suuxday, xubbi baa dhacday, uu diiday. Waxaan arkay haddana isaga nala mid ah oo jamhuurkan ka mid ah oo qof iska caadi ah. Marka maxaa dhiigareeyey in Xubi la dhaho Xubi baa duulaan lagu yahay, ayaa baa duulaan ku ah, Heblaayo baa duulaan ku, Daahir baa duulaan ku ah? Ee ma Xubi Daahir bay fara ka haysaa oo Daahir la qaracsan yahay? Marka sab waxbaa jira, wixii jiraan la fahamsanay.
Xog waxbay haysaa, haa, waxna waa og tahay, okay.
Marka
Haa, Xubi waxbay haysaa abbaay, waxna way
wadamada waxaa jira oo sirta ah, wadamada waxaa oo jirta sida CID-doo kale, ma ogola sirtooda in la bixiyo, ma fahante? Marka qofka way dilaan xataa. Marka hadda mashaakada gaangiska.
Realityga maaragta adiga mase maxay ahayd toola warka social media ta? Xubi wax inaa ogaato aan loogu talagelinay ogtahay.
Marka sida loo waalayo baan raadinaya marka.
Xubi waxa waaye friendnimay ku ogaatay marka hore informationkan, okay, saaxiibtinimo iyo maxaan ku dhahaa waaridaa lagu yahay iyo maxaan ku dhahaa qaraabo ahaan aa loogu sheegay marka hore, saasay ku gashay afaarahan. Marka kadibna waxay rabtay inay lacag ka samayso, ayadaa shaarkii maafiyada gashatay, ma fahmay? Marka maadaama ay maxaan ku dhahaa maafiyada shaarkiisa gashatay, waa lala gashtay. Marka mataqaana si uga dhex baxdo marka hadda.
Fiir, aniga laba horta ee telefoonkiina xalay gacantaa lagu haayay.
Waa lala wareegay, taas waa ka dhamaatay. Ay.
Telefoonka iga dami, iga damin, iga damin aa lahaa. Telefoonka marka gudihiisa horta marka
Regina yuu iga damin ma ayuu iga xirmin eed yuu iga xirmin.
Haa, dee iga damin macnaha iga xirmin basam laajad.
Password kuma haysa mogtahay.
Maya, gabadha marka fiirihe telefoonkan maadaama oo shaashada isdamina la badbaadinayay aan dhahaa soo ma every telephone code buu isku xiraa ilaa shirkadda iPhoneka loo geeyo oo dib loo new looga dhigo. Marka aniga haddaan rabo inaan sir haysto, dee waxaan ku shubanayaa bahalo meel lagu shubtaa jirto, waxaa jirto website la samaysto meel lagu shubto, keed laga dhigtaa jirto oo password email aa ku galaysid. Marka qofka halka waxa ka raadinaya waa qalad telefoon gudihiisa, anuma aaminsani.
Telefoonka hadday wax ku jiraanaan clear garaynaynaa, kow ma tahay? Hmm? Laakiin main
Qofka marka xaaladka ayaan dhegeyso, marka qofkii meesha fadhiyey waa la dhegeysiiyey, codka wuu dhegeystay, markhaatigana wuu furay.
Teleefonka Xubbi waxaa ku jiro kii Deeq afaarihiisa, okay?
Waa yaa badanaya codadka codadka ma
Deeq afaarihiisa ku jiro, Daahir Calisow kuma jiro. Ma fahantay?
Waa ku jiraan oo waxay tiri, maxaa la dhahaa, Daahir Calis oo isir ka haysa islaantu waxa loo raadi.
Daahir Calasow sirta yaa ka haya? Ma islaantee ma mana muxuu ahaa baranki hana baranki hana biri.
Ma xubiyaa ka hayso, xubiyaa ka hayso, siraan aan la rabin inay ka
Nee, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay Xubbi inay sir ka hayso, Xubbi inay Daahir Calasow sir ka hayso, taa waa la ogyahay. Weliba sir weyn bay ka haysaa sida caadiga ah. Waxaa laga yaabaa isagoo la jukaynayo inay ka hayso wax kale ka sir kale ma noqonayso.
Dahabka dahabka u gadi lacagta aan sii waa rakaato, ma ogi lacag wanaag iyo fiicnaan kusii maaha.
Haa, rikaantay ka haysaa, waxay ka haysataa sir weyn bay ka haysaa. Weliba markasta waxay kusoo celcelisaa dabadaa ku cuncunaysa.
Waxay ku dhahday Regina, waxay dhahday gabadhaan hadda maxaa la dhahaa in meeshas ma alaabta ma dhiganayso. Marka waxay leedahay video waxaa telefoonka loo qaatay oo waxaa laga rabaa in laga shubto Deeqa afaarihiisa iyo ayadoo qaawan inay oo laga duuba. Ma ogi waxay tiri sirtiisa meel gooni ay dhigato kuto.
War waxaa Xubi dan kama laha, waxaa Xubi dan kama laha. Waxaa Xubi dan kama laha, iyadoo qaawan haddii xitaa laga helo dan kama laha.
In adeer, qofka hadda codka inoo shidaayay soo codkii ayaan hebel qaasin maaha.
Haa.
Deeq bay sir ka haysaa. Deeq xaggay sir uga haysaana? Waata mar walba le Deeq guskiisaad ku dhegan tahood rabtaaye oo inaad tijaabisid, waata mar walba Xubbi ku lehe. Ma hadday Deeq sir ay ka hayso intaa daba socon lahaa Daahir? Daahir laftirkiisay sir ka haysaa, Daahir laftirkiisa isagoo la wasayay haysaa qaniiska.
Aadoo weyn waxbay ka haysaa, waxaan yarayn bay ka haysaa isagoo.
Facebook iyadoo saas soo geli jirtay timo qojofaale loogaye, taasaa waxaa la leeyahay ciyaal bay maxay tala caawinaysaa iyo naago single mother oo anaa feeteeyaba naagta caawimaad u doonanay noocaas. Yab iyo istacajib, walaahi naagaha waa ka yaaba. Bal qofka noocaasa ma aniga ilmahayga ii caawinaya? Yab iyo istacajib, walaahi naagahan anaa feeteega waa ka yaabay, carruura iska haysta iska soo galaya Yurub, masaakiinta ah waxa ciyaara suuqada darbi jiifta wax u dhiibanaya.
Dumar bilaa aqliya.
Waxaa la dhahay mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahay Ninkaad kabahaaga u dhiibaysid kabihiisaa la eegaa.
Oo aan waxba ogayn.
Hadda qofka noocan oo kale ah maanta dee balaayaba isoo gashaba waxa aan weydiisanaya hadda qofka noocana oo igu soo kordhinayso nolol inaan ka sii dhaca maahay aan ahayn maxay tahay? Inaan sii baaba'a mooyaane maxay igu caawin kartaa? Maxay qof ku caawin kartaa? Hooyo maxay ku caawin kartaa? Qofka noocana muxuu caawin karaa? Alla dumarka Soomaali.
Dad baa waxaa habarta noocaasa dad baa cabsi cabsi u haysta, ka waran ishmagti taanka.
Qofta Cali. Ma sharciyada barta oo wax barta oo waxaan ku leeyahay nooca hoosgeynina.
Caraweelo may maqashaa? Naya Caraweelo.
Filfilo hee.
Ii taxsiya, ii taxsiya, waa laga soo badiyey.
Gobolkee baa la jirtay?
Sanaag dee, yaa kale.
Ma laga soo badiyey Sanaag?
Laga badi Sanaag waa iska kufayeen, boorish baa laga soo dhargiyey, waa ciyaal wada boorish bay ahaayeen.
Yaa ka badiyey, Haylaan mise Bari?
Cayn cayn.
Maasha Allah.
Naagtan yaa weeye?
Hane Abukar mid la dhaho weeyaan.
Way may.
Naasamaraan warsida saa soo dhawo inaad yaar baryaha laguma araga.
Inaad rondhow see tahaa, xaaladina ka warramaa?
Wallaahi maasha Allah.
Naanaag iyadii aan diin haysan, iyadii oo saa u eg oo waa aragteen xataa bahalka kiristaanka ay ku dhex jirtay, saa badeecaddan u cabaysa, sawirada laysu kenkeene ay haysato, maaragtay calaamadda kiristaanka oo iyadii lunsan naagta hooyada ka hadda shalay leefka inanta yar markay ku jirtay lambarkeeda ay sheegaysaa lambarkeeda, dadka lambarkeeda qoranayo oy leedahay waa intaasay helbii soo weydiistaan musaacido. Waayo Ilaah baan idinku dhaarshiye Soomaaliyey, yaad musaacido weydiisanaysaan? Yaad ka doonanaysaan inay idin saacido ama ay idin kaalmayso? Waayo fiiriya say u eg tahay wejigeeda. Day naanaagtan markii hore xataa waxay ka ganacsan jirtay Soomaaliya, dad badan ka keentay ilaa hadda la laayahay. Waxay kaloo inaadeer ku jirta anaa idiin sheegaya dadkan khaniisyada ee dadka faafinaayo weeye iyadiyo Daahirba. Waxay kaloo ku jiraan day diinta kiristaanka dadka lagu daraayo oo diinta nacayo, diinta la nacsiinayo. Ilaahay subxaana watacaala diintayeeda iyo iimaankayagaba ha nagu dile. Waxaasay hadda ka shaqaysaa. Dadna ilma kama qaado, dadna ilma ma siin karto, kamana qaadi karto, waxna uma qaban karto, musaacidana kuuma samayn karto. Hadda laba shaqay ka shaqeeyaan, labada shaqay ka shaqeeyaan inay dadka diinta ka saaraan iyo ina dadka lagu dhiirageliyo inay khaniis noqdaan, naag iyo naagna ay iswasi karaan, nin iyo ninna ay isku tagi karaan. Ma fahantay? Waxyaalahaasna shaqadeedu weeye habartaan. Marka Xubi waxaa loogu soo diray inay telefoonka ka soo qaado ama telefoonka waxa ku jira ay kala soo baxdo. Hadda shalay Xubi way suuxday, xalay Xubi markay suuxdayna naagtu telefoonkay aaday, inantii oo suuxsan bay telefoonka aaday. Waa loo jeeday, life buu ahaa, waana la daawanayay. Marka habartan gaalada ah anuu lambar one Xubi waxa u geeyaan ka yaabanahayba, waxay ugu timi ayaan ka yaabanay.
Wallaahi waxay ugu timi ee u geeya war iyadu nafteeda meel ha geyso, iyadu YouTube-ka qurunkeedoo dhan baa ku jire, iyadoo xataa neegar Afrikaan ku dhegan oo neegar Afrikaan haysato baa ku jirto, iyadoo badeecad cabayso, iyadoo sigaar cabayso, iyadoo cabsan oo khamri ka dharagto, miiska uu saaran yahay waxa ka buuxa waa la yaabay. Nafsadeeda maaragtay ha u.